Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ciidamada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa saqbarhkii xalay waxaa duqeymo ay kula guureen dalka Yemen, waxaana ay duqeeyeen meelo badan oo ka mid ah dalka Yemen, halkaasi oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen oo indhowaalaba ay isqardoofayeen amaba ay ku laacdamayeen Badda Cas iyo Badda Carbeed. Haddaba wararkaa soo baxaya ama sidaa haatan ay warbaahintu baahinayso, Maraykanka iyo Britain waxa ay bilaabeen duqaymo ka dhan ah saldhigyada kala duwan ee ciidamada Xuutiyiinta, taasi oo ah tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii kooxdani ay taageerto Iiraan ay bilaabeen beegsiga maraakiibta ku wajahan Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta ay Israa'iiliyiintu leeyihiin dabayaaqada sannaddii 2023-ka. Goobjoogayaal ku sugan dalka Yemen ayaa warbaahinta kala duwan waxa ay u xaqiijiyeen, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, qaraxyo waaweyn in ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mida dalka Yemen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isagu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in duqaymaha ama weerarka ay qaadeen goor dambe oo Khamiistii ah in ay tahay digniin kama dambaysa oo ay u dirayaan cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso socodka ama dhaqdhaqaaqyada safarada caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in aysan ka labalabayn doonin qaadista tallaabo kale oo qallafsan haddii loo baahdo. Waa yacni mar kale ayaanu weerarka sii xoojinaynaa. Weerarada lala beegsaday fadhiisimada kala duwan ee ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaan ilaa iyo hadda si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaan halkan kusoo gudbin doonaa inta goobood ee la weeraray iyo sidoo kale jawaabta ay bixiyeen Xuutiyiintu. Biden oo sii wata warkiisa waxa uu yidhi: waa fariin cad oo ah in Maraykanka iyo saaxiibadeennu aysan u dulqaadan doonin weerarada ka dhanka ah shaqaalaheenna ama ciidamadeenna ku sugan yacni goobaha kala duwan ee Badda Cas iyo Badda Carabta iyo weliba deegaamada ama badaha la deriska ah, ama sidoo kale aysan u oggolaan doonin jilayaasha cadowga ah in ay waxyeeleeyaan xorriyadda socodka badahaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ayaa iyaduna dhinaceeda bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in calaamadaha ugu horreeya ee ka soo baxaya weerarkii ay ku qaadeen dalkaasi Yemen in ay muujinayaan in la wiiqay awooddii Xuutiyiintu ay ku hanjabayeen uguna hanjabayeen maraakiibta ganacsiga ee maraysa Badda Cas iyo Badda Carbeed. Waxaana ay ku dooday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ingiriisku in ay dhabar jebiyeen ama ay dhabarka ka jebiyeen cududii Xuutiyiinta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sargaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaase hadlay, waxaana uu sheegay in weerarada ka dhacay caasimadda Sanca ay weheliyaan meelo kale oo ay ka mid yihiin Sacda iyo Dhamar iyo sidoo kale gobolka Xudayda, isaga oo ku tilmaamay tani in ay tahay gardarro ka timid Maraykanka, Ingiriiska iyo Sahyuuniyadda. Sargaal ka tirsan kooxda Ansaarullaahi ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in ay iyaguna jawaab culus oo deg deg ah 7 daqiiqa gudahood ayaa uu sheegay in ay uga jawaabeen oo ay ka bixiyeen jawaab ku habboon, ayna u geysteen fadhiisimada iyo saldhigyada kala duwan ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Badda Cas iyo sidoo kale goobaha kale. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen saldhigyo ay ciidamada Maraykanku leeyihiin. Sargaalkani waxa uu sheegay in ay beegsadeen saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka ee Daalimi, Waxaana uu sheegay in saldhiggaasi Daalimi la yidhaahdo uu qabsaday dab xooggan, lamana oga buu yidhi khasaaraha ka dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sheegay in dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe uu ballaadhanayo oo uu cirkaa isku shareeri doono haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo joojinin xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin ee ka socda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Saldhigyada la weeraray waxa ay xaqiijiyeen guutada ama maamulka dalkaasi Yeman ee Xuutiyiinta in ay kala yihiin saldhigga tababarka ciidamada Kaxlaan ee bariga Sacda, gobolka Sacda ama magaalada Sacda, bariga Sacda bay yidhaahdeen, saldhigga waqooyiga magaalada Sanca, nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Xudayda iyo sidoo kale aagga Zabiid ayaa ay sheegeen in la weeraray. Laakiin dhinaca kale telefishinka Aljaziira ayaa isaguna weriyaha ku sugnaa dalka Yeman waxa uu ka soo warbixiyey dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay ama weeraradu sida ay u dhaceen. Waxaana uu yidhi Maraykanka iyo Britain ayaa waxaa goor dambe oo xalay ahayd ay weerar ku qaadeen ama ku bilaabeen duqaymo dhanka cirka ah oo ay fulinayeen diyaaradaha, maraakiibta iyo dhan walba. Waa uu soo wadaay, waxaana uu yidhi waxa ay birtilmaameedsadeen saldhigyada kooxda Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta Yeman. Sargaal Maraykanka ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in duqaymaha ay la beegsadeen goobaha raadaarada, meelaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga gano, goobaha gantaallada balastiiga iyo kuwa riddada dheer ee kale, iyo sidoo kale goobaha lagala socdo dhaqdhaqaaqa xeebaha iyo xarumaha wardoonka ee kooxda Xuutiyiinta. Waxaana sidoo kale uu xusay in howlgalka gebi ahaanba ay soo afjareen dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska, danta iyo ujeeddadii ay lahaayeenna ay gaadheen sida iyagu isleeyihiin. Laakiin waxa uu ku dooday sargaalkaasi in ay xaq u leeyihiin in ay dib u bixiyaan jawaabo kale haddii ay khatartu sii socoto. Sargaalkan ayaa xaqiijiyey in ay duqeymaha Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen goobaha Xuutiyiinta Yeman ay ku garaaceen bartilmaameedyo kala duwan oo horay loo sii asteeyey. Waxaana sargaalka ka tirsan ciidamada difaaca Maraykanka uu xaqiijiyey ama uu hoosta ka xariiqay in duqeymahan ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman ay ka qayb qaateen maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gujisyada badda quusa. Wariyaha Aljaziira ee dalka Yeman ayaa soo sheegay in la maqlayay dhawaaqa afar qarax oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Sanca iyo shan qarax oo ka dhacay gobolka Xudayda. Sidoo kale waxa uu sheegay in afar weerar lagu qaaday goobo ku yaalla degmada Abs la yidhaahdo ee gobolka Xaja ee galbeedka dalka Yeman, halka sargaal hogaaminayey kooxda Xuutiyiintana uu ka hadlay weeraro aargoosi ah oo ay si deg dega ugu qaadeen dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee Badda Cas, ama yacni ay markaa bartilmaamaysan kareen, yacni maraakiibtooda ku sugan badda iyo saldhigyo kale ayaanu weeraray buu yidhi oo aanu weeraro la beegsanay. Marka hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ayaa isaguna ka hadlay weeraro dhowr ah oo ay Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen caasimadda Sanca, magaalo xeebeedka Xudayda ee dhanka badda Baxr al Axmar, Sacda iyo Damar. Dhankiisa hogaamiyaha Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta Cali al Xuuti ayaa sheegay in ciidamadooda ay si adag uga jawaabeen dagaalka Maraykanka iyo Ingiriiska ee ka socda Badda Cas. Waxaana uu sheegay in balaaya ay maanta bilow tahay, howlgallada iyo gulufka dagaalkuna uu socon doono ilaa iyo inta Maraykanka iyo xulafadiisa laga sifaynayo guud ahaanba Badda Cas. Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalladu ay yihiin kuwo si isdaba jooga u socon doona. Waxaa sidoo kale uu sheegay Cali Alxuuti In haba yaraatee aanay waxba u dhimi doonin ballanqaadka ama wacadkii ay horay oogu mareen in ay ka soomin doonaan Israa'iil markab ay leedahay iyo mid u socda in uu Badda Cas maro, oo dhan walba ay hadda sii xoojinayaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, si guud xaaladda haddii aan u soo koobo, saqbarhkii xalay ayaa ciidamada dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo kala duwan oo ay tuhmayeen inay yihiin goobaha ay ka soo duulaan ama gantaalada iyo diyaaradaha ay ka soo diraan Xuutiyiinta. Kuwani waa diyaaradaha dalka Ingiriiska oo ka duulaya jasiiradda Qubrus, kuwaasi oo u duulaya ama u sii socda in ay duqeeyaan dalka Yaman. Waana howlgalkii ugu horreeyey ama labadii diyaaradood ee ugu horreeyey ee bilaabay howlgalka ayaa lagu sheegay labadan diyaaradood oo warbaahinta qaybahooda kala duwani ay baahisay. Diyaaraddii shidaalka ayaa ka daba tagaysa oo iyaduna ka qayb ah howlgalka xalayto lagula guuray dalka Yeman, gaar ahaan saldhigyada kala duwan ee ay Xuutiyiintu leeyihiin. Khasaare ka dhashay iyo labada dhinac khasaare ay isgaadhsiiyeen ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta ma jirto. Maraykanku waa hadleen, dharbaaxaan dhufannay bay yidhaahdeen oon ku dhufannay. Tani waa tii shidaalka iyo ka dabageynaysay, waa booyad. Waxay yidhaahdeen khasaaraanu u geysanay, laakiin ilaa iyo hadda wax ay qarxiyeen lama hayo. Xuutiyiintu iyaga naftirkoodu waa ogaayeen baa la yidhi howlgalka, waa usii banneeyeen, gantaaladana waa callaqdeen, carradii oo dhan bay wada dhimbilo ka dhigeen. Markii dagaalka duqaymihii u horreeyey ba ay bilowdeen, within 7 minute ayaa ay iyaguna carradii wada dhimbilo kaga dhigeen. Waa iska caydhiyeen diyaaradihii oo waa carareen, maraakiibtiina dib bay u noqdeen. In ka badan 200 oo gantaal bay rideen xalayto. Nimanku niman dab yar shidaya ma aha. 200 oo gantaal ama cir ha ku ridaan ama bad ha ku ridaan ama berri ha ku ridaan, 200 oo gantaal bay rideen. Saldhig Daalimiin la yidhaahdo, Daalimi la yidhaahdo, ma garanayo meel, mayna sheegin meeshuu ku yaalla iyagu, laakiin saldhigga Daalimi oon duqaynay bay yidhaahdeen, dab weyn baa ka kacay. Say dooni baa ha noqoto, wixii khasaaraha ee ka dhashay weeraradan iyo sidoo kale kolba meesha xaalku uu marayo iyo dabku haddii uu sii holco waynu arki doonaa. Laakiin Maraykanku waxa ay ku doodayaan in yacni qorshaha ayna ugu talagelin dagaalku inuu ballaadho oo uu sii socdo. Wixii aan geysan karnay waa geysanay bay yidhahdeen, halkaasaan ku joojinay. Xuutiyiintuna waxay yidhaahdeen hawshu hadday bilow inoo tahay, balaayo dhan hadday bilaabatay. Iiraanna waxay tidhi iyaduna inta dagaalka Gaza uu socdo, Yaman ka hadli mayna yidhahdeen, niman Yaman waa isku filan tahay, inta dagaalka Gaza iyo marinka Daanta Galbeed uu socdo lagama yaabana bay yidhaahdeen in la xakameeyo dagaalka. Guud ahaanna dagaalku waa baahayaa bay yidhahdeen, gobolkoo dhan buu isqabsanayaa. Safaaraddii Maraykanka ee dalka Ciraaq, Baqdaad, iyadana xalayto qayb dhan baa la dumiyey oo dhowr iyo toban xabo waxaa lagu dhuftay hoobiyayaal iyo waxyaaba isugu jira, waa laga qaxay. Howluhu meelo badan bay ka socdaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado daaha gadaashiisa iyo jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Rabbina ha guuleeyo.